Guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan gaara la yeeshay wasiirka horumarinta maaliyadda oo dhowaan uun golahaasi u soo gudbiyey oo daraska miisaaniyadda sanadka 2019-ka. Kulankan oo intii uu socday aan warbaahinta loo ogoleyn ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cumar Axmed Sanweyne, waxaanuu yidhi:
Maanta waxaa golaha wakiilada guddida dhaqaalaha, guddi hoosaadka dhaqaalaha, waxaa maanta noo yimi oo na soo sharifay wasiirkii maaliyadda iyo wasaaraddii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii iyo qoladii budgetka miisaaniyadda. Waxaanu ka wada hadlaynayna waxay ahayd miisaaniyaddii golaha, miisaaniyaddii qaranka. Marka markii hore wasiirku waa ogeedeenoo wuu keenay, golahu ka hor akhriyey miisaaniyaddii. Iminkana annaguna haddii aanu nahay guddiga dhaqaalaha, tafaasiishii iyo wixii kale looga baahnaa ayaanu ka wada hadalnay wasiirka, si wacanna waanu soo afgarannay. Insha Allahu si dhaqsaana golaha weynaha, golaha wakiiladaanu horgeyn doonaa. Markaa way ka doodi doonaan, dabeetana waajibkooda ka qabsan doonaan.
Dhinaca kale, wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Haddaanu wasaaradda nahay kulan wada shaqayneed xildhibaanada amba guddida u qaabilsan dhaqaalaha golaha. Kulankaasu wuxuu ahaa mid la xidhiidha runtii xilka saaran in miisaaniyaddii wax naga weydiiyaan xilligan oo kale. Su'aal iyo jawaab wuu ahaa, istusaaleyna wuu ahaa. Si fiican buu noogu dhacay, si wanaagsanna waan soo afgaranay, si wanaagsan noogu dhacday arrinkaasi. Waxaan uga mahad celinayaana xildhibaanada runtii sidii wanaagsaneyd ay isaga xil saareen inay si qoto dheer ay u eegaan miisaaniyadda, afkaartoodana ay noo soo jeedin iyo talooyinkooda. Waan mahad celinayna, idinkaan idin mahad celinaa.
Markii wasiirku dhammaystay natiijada kulanka uu la yeeshay guddida dhaqaalaha oo uu faahfaahin ka bixiyey ayaa waxaa la weydiiyey oo daraska miisaaniyadda sanadka 2019-ka oo lagu soo daray cashuur xaddigeedu badan yahay oo laga qaadi doono warbaahinta gaarka loo leeyahay, waxaanu ku jawaabay:
Tacriifaduhu waxay ka yimaadaan sida caadiga wasaaradaha. Wasaarad walba hawsha ay u qaabilsan tahay qaranka tacriifadeeda iyadaa keenta soo jeedinteeda oo ku salaysan awood, baahi, soo jireen, waxa caalamka lagaga dhaqmo. Tacriifaha waa naloo sheegay, cabashadana way noo soo jeedeen xildhibaanada baarlamanku, waana tixgelinaa insha Allah.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa noqotay xukuumaddii ugu horreysay cashuuro dheeraada kusoo rogtay warbaahinta gaarka loo leeyahay. Cashuurtan oo lagu soo cadeeyey oo daraska miisaaniyadda sanadka 2019-ka oo hadda hortaalla golaha wakiilada, dhowaana doodeeda la bilaabi doono, ayaa haddii ay ansixiyaan golaha wakiiladu waxay caqabad ku noqon doontaa warbaahinta gaarka loo leeyahay. Najcadan Unaaye, Saab TV, Hargeysa.